Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo gaaray gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo kulan la qaatay Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo isna dhowaan loo doortay madaxweynaha Galmudug garabka Al-Sunna Waljamaaca, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa xiisada siyaasadeed ee deegaanada Galmudug ka taagan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo saartay waaran caalamiya oo lagu soo xirayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo iminka ku sugan gobolka Gedo. Wadamada Geeska Afrikana waxay wadanka Jabuuti ku kala saxiixdeen heshiis weyn oo mashruuc wadaa looga dhisayo wadamada dhaca Geeska Afrika, taas oo mari doonta magaalada Muqdisho kana soo bilaaban doonta wadanka Eritrea. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey inay dayacday arda Soomaaliyeed oo ku go'doonsan magaalada Wuhan oo ka dilaacay fayraska halista badan ee wadankaasi China, iyadoona iminka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya qaaday tillaabo ay ka hortagayso inuu cudurkaasi ka dilaaco gudaha Soomaaliya. Xisbiga Wadani ee Somalilandna waxuu hambalyo iyo bogaadin u diray xubin ka tirsaneed guddiga doorashooyinka Somaliland oo ugu jirtay xisbiga UCID oo dhowaan xilkaasi iska casishay. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV iyo meel walbo aad joogtaan. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Kulanti habboon idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa gaaray wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kadib markuu ka baxsaday xabsigii uu ku jiray ee magaalada Muqdisho. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey wasiirka oo diyaarad khaas ay kasoo qaaday magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Doodbax lagu soo dhaweynaya ayaa lagu qabtay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxayna sheegeen taageerayaashiisu inuu ku faraxsan yihiin inuu mar kaleeta dib ugu soo laabtay gobolka Gedo wasiirkoodii amniga maamulka Jubbaland oo muddo xabsi ku jiray, islamarkaasna dhowaan xabsigaasi iskaga baxsaday. Wasiirka ayaa durbadiiba bilaabay kulamo uu kula leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo uu kala hadlayo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee u hayo maamulka Jubbaland. Dhanka kaleetana maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray socdaalka wasiir Janan uu ku tegay gobolka Gedo. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo la hadlaya warbaahinta maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in socdaalka wasiir Janan uu salka ku hayo sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlihii shaqo ee loo idmaday ee maamulka Jubbaland u qaabilsanaa. Waxa uu xaqiijiyeen wasiirku uu gobolka Gedo ka bilaabi doono dardargelin iyo howlgallo xoogan oo ku aadan sidii dib loogu xoray lahaa deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, islamarkaasna dadka deegaanadaasi ay taageero ugu muujin lahaayeen maamulka Jubbaland oo muddooyinkii dameete dowladda Soomaaliya iyo asagoo ay ku gorgortamayeen gacan ku-haynta gobolka Gedo. Afhayeenka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo sugitaanka amniga gobolka Gedo, islamarkaasna gacanta Jubbaland lagu soo celiyo deegaanada iminka ka maqan. Muddooyinkii dambeete ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano horle oo ka tirsan gobolka Gedo oo hore ay gacanta ugu haysay maamulka Jubbaland, waxaana iminka muuqataa in wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu bilaabi doono dardargelin ku aadan sidii deegaanadaasi dib gacanta Jubbaland ay ugu soo laaban lahaayeen. Gobolka Gedo ayaa iminka waxaa ka soconaya kulamo looga hadlayo sidii wasiir Janan iyo ay wada shaqayn lahaayeen odayaasha deegaanka, isagoona wasiirku kulamadiisa ka bilaabay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxauu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu kula kulmay Sheekh Mashaakir Cali Xasan oo isagana dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, kadib markii baarlamaan taageersan Al-Sunna Waljamaaca ay u doorteen magaalada Dhuusamareeb.
Kulanka oo ahaa mid looga hadlaya xaalada siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Galmudug ayaa ka dhacay madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadaasi dad ka qayb gala ayaa Garaad TV u xaqiijiyeen looga wada hadlay isku soo dhawaasho labada dhinac dhex marta. Inkastoo kulanka aysan warbaahintu goobjoog ka ahayn, haddana saraakiishii ka qayb gashay qaarkood ayaa noo xaqiijiyey in kulanku u ahaa mid la doonaya in xal loogu helo xiisadaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Galmudug, islamarkaasna Al-Sunna Wal-Jamaaca laga qanciyo tabashada ay ka qabaan doorashada madaxweynaha Galmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Kulanku waxa uu qaatay saacado, waxaana la sheegay in la isku afgartay in kulamo kaleeta la iskugu soo laabto, islamarkaasna ammaanka laga wada shaqeeyo iyo sidii shirarka magaaladaasi ka dhacaya ay u noqon lahaayeen kuwo xadadan oo ammaanka wax loogu dhimayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay dowladda Soomaaliya beesha caalamku aqoonsan tahay ayaa ku wargeliyay madaxa xukuumadda Galmudug inuu diyaar u yahay inuu dhageysto cabashada Al-Sunna, islamarkaasna uu xaliyo wax walba oo ay tamanayaan hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca. Hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca waxaa la sheegay soo jeedinta loo sameeyey inay ka biyadiideen, balse Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa sheegay in la tashiyo kadib ay dib iskugu soo laaban doonaan, ayna kulankooda uu noqon doono mid lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonida deegaanka. Labada dhinacba waxay ka midaysnaayeen ka wada shaqaynta ammaanka iyo sidii labada dhinacba ay iskugu soo dhowaan lahaayeen, inkasteetoo kulanka aan laga gaarin xal ku aadan sidii labada dhinac ay u wada tanaasuli lahaayeen, islamarkaasna maamulka Al-Sunna Wal-Jamaaca loo xalin lahaa tabashada uu qabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay inuu dhagaysto cid walba oo tabasho ka qabta, islamarkaasna uu xallin doono dadka ka aragtida duwan, asagoo sheegay inay geed gaaban iyo geed dheerba u kori doonaan sidii loo heli lahaa xal ay ku miraysan yihiin shacabka deegaanada Galmudug. Kulamada magaalada Dhuusamareeb uu ka bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay kusoo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambeeta deegaanada Galmudug ay cirka isku sii shareeraysay xiisada siyaasadeed oo ka taagan. Magaalooyin ka tirsan deegaanada Galmudug ayaa lagu qabta kulamo lagu taageerayo madaxweynaha cusub, halka qaarkoodna lagu qabto kulamo looga soo horjeedo. Waxuuna sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu u kuurgeli doono sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay qabaan shacabka deegaanada Galmudug iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Qaar ka mid a musharaxiintii la tartamayay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan doorashada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka kuwii hore u diiday inay doorashada ka qayb galaana badankoodu ay soo dhaweeyeen, ayagoo sheegay inay u tanaasulayaan danta Galmudug, islamarkaasna ay badbaadinayaan midnimada iyo wadajirka shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la filayaa kulamada uu bilaabay madaxweynaha Galmudug inay xal u noqdaan murano muddooyinkii dambeete ka jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay waaran caalamiya oo lagu soo xirayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo iminka ku sugan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u dalbatay waaran caalamiya oo lagu soo gacan gelinayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo dowladda Soomaaliya ka baxsaday 28-dii bishii Janaayo ee sanadka 2020-ka. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada booliska qaranka ayaa lagu sheegay inay dalbanayaan waaran caalamiya oo lagu soo qabanayo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxay taliska ciidamada booliska ku tilmaameen arrintaani inay xiriir la tahay mid booliska caalamiga ee Interpol ay kala soo xiriireen, ayna doonayaan in gacanta lagu soo dhigo wasiir Janan oo iminka ku sugan gobolka Gedo. Sidoo kaleta qoraalka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya looga codsaday kol horeete in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabtaan wasiir Cabdirashiid Janan, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay usoo gacan geliso. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa isagu tegay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo uu ka bilaabayo iminka ololo ka dhana dowladda Soomaaliya oo muddo xabsiga ku haysay. Waxaana ciidamada dowladda Kenya loogu baaqay inay kala shaqeeyaan dowladda Soomaaliya inay gacanta loogu soo geliyo wasiirka amniga Jubbaland oo iminka ku sugan degmada Beled Xaawo. Dowladda Kenya ayaa hore loogu baaqay inay gacanta usoo gelisa dowladda Soomaaliya wasiir Janan, waxaana hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International ay dalbatay in gacanta lagu dhigo wasiir Janan, inkastoo dowladda wadanka Kenya arrintaas aysan tillaabo u qaadin, islamarkaasna diyaarad khaasa wasiir Janan lagu geeyay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Beled Xaawo, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Isku soo wada duuba, booliska qaranka Soomaaliyeed oo kacashanaya Interpol ayaa iminka baadigoob xoogan ugu jira siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen wasiirka amniga oo ku eedeysan asagu dambiye dagaal oo uu ka galay gobolka Gedo, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowr jeer dhageysatay dacwadaha loo haysto.
Dowladaha Geeska Afrika ayaa heshiis weyn ku kala saxeexday wadanka Jabuuti. Heshiiskaasna waxaa wado kasoo bilaabata wadanka Eritrea, martana magaalada Muqdisho lagu hirgelinayaa si ganacsiga Bariga Afrika loo xoojiyo. Shirka waxaa looga hadlay horumarka iyo isdhexgalka Geeska Afrika. Waxaa lagu qabtay Jabuuti, waxaana furay wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, waxaana shirkaasi Soomaaliya uga qeyb galay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirka waxaa shir gudoominaya wasiirka maaliyadda wadanka Jabuuti, Ilyaas Muuse Ducaale, waxaana diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa horumarka isdhexgalka Geeska Afrika iyo sidii mashaariic dhaqaale looga furi lahaa wadamada Geeska Afrika. Shirka waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana lagu go-aamiyey in la dhiso waddo kasoo bilaabata magaalada Asmara ee wadanka Eritrea, martana Etoobiya, Soomaaliyana gasha, kadibna usii gudubta wadanka Kenya. Ujeedka wadadan loo dhisayo ayaa mas-uuliyiinta shirka ka qayb galay waxay ku sheegeen inay tahay sidii loo furi lahaa hanaan ganacsi oo weyn iyo mid dhaqaale oo wadamada Geeska Afrika xiriiriya, kaas oo la qorsheynayo sidii loo heli lahaa faa-iido dhaqaale oo wadamada Geeska Afrika sare loogu soo qaado horumarkooda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo kulanka sharaxaya ayaa sheegay in qodobada heshiiska lagu gaaray wadanka Jabuuti ay muhiim u yihiin Soomaaliya, isla markaasna ay ka qayb qaadanayaan ganacsiga Soomaaliya oo muddooyinkii dambeeta dooneysay inay xiriirka ay la leedahay wadamada Bariga Afrika ay sare usoo qaado. Dhowr jeer horeeta dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa qorsheeyay qorshayaal la doonayo in xiriirka wadamada Geeska Afrika sare loogu qaado. Heshiiskan lagu gaaray wadanka Jabuutina waxa wadada u furayaa ila dhaqaale oo weyn oo ka dhexeeya wadamada Geeska Afrika. Wadadana waxay noqon doontaa mid weyn oo u dhexaysa wadamada waaweyn ee dhaca Bariga Afrika sida Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay kaalin mug weyn ay ku leedahay qorshaha lagu hirgelinayo waddo isku xirta wadamada Geeska Afrika, iyadoo heshiiskan ay qalinka ku duugeen wasiiradii ka qaybgala shirka ka dhacay wadanka Jabuuti. Jabuuti ayaa martigelisay shirka, waxaana sidoo kaleeta looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya wadamada dhaca Geeska Afrika si sare loogu soo qaado horumarka iyo sidoo kaleeta isdhexgalka bulshooyinka kala duwan ee wadamada dhaca Bariga Afrika. Isku soo wada duubo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta sheegaysa inay sare usoo qaadayso dhaqaalaheeda, islamarkaasna ay kordhinayso saameynta ay ku leedahay wadamada dhaca Geeska Afrika si ay sare ugu qaado ilaha dhaqaale iyo sidoo kaleeto horumarka ay ka sameynayso arrimaha siyaasadda dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay dayacday arda Soomaaliyeed oo ku go'doonsan magaalada Wuhan ee wadanka China, halkaas oo la sheegay inay iminka ku sugan yihiin arda Soomaaliyeed oo aan haysan miciin iyo gargaar. Magaalada Wuhan ee wadanka China waxaa ka dilaacay fayraska corona virus, kaasoo iminka saameyn weyn ku yeeshay gudaha wadankaasi China, sidoo kaleetana saameeyay isku socodkii wadamo badan oo kamid a qaaradda Aasiya, islamarkaasna wadamada qaarkood ay joojiyeen dulimaadyadii iskaga dhex gooshi jiray wadamada ay kamid tahay China. Islamarkaasna waxaa ku jira wadamadaasi wadamo badan oo iyaga ay ku nool yihiin Soomaali badan, waxaana la sheegay in magaalada Wuhan ay ku sugan yihiin ilaa iyo 40 arday oo dhigta jaamacad halkaasi ku taala, islamarkaasna diyaarinayay jaamacadda shahaadada masterka oo ay ku baranayeen dhakhtarnimo, injineernimo iyo sidoo kaleete kuliyado kaleeto ay ku godoonsan yihiin wadanka China, gaar ahaana magaalada Wuhan oo u ka dilaacay fayraskaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horeeta waxaa jira baaqiyo uga yimid bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan sida loo soo badbaadin lahaa ardada Soomaaliyeed ee ku go'doonsan magaalada Wuhan ee wadanka China. Xiriiro kala duwan oo la sheegay in safaaradda halkaasi ay Soomaaliya ku leedahay lala sameeyey ayaa ilaa iyo haatan la sheegin inay wax ka qabatay arrintaasi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ka gaabisay inay soo badbaadiso ardadaas, islamarkaasna ay kasoo daadgurayso wadanka China, gaar ahaana magaalada Wuhan oo iminka ay ku xayiran yihiin. Ardada ayaa dhowr jeer oo horeeta fiidiyoyo ay iska soo duubeen ku sheegeen inay goodaan ku jiraan, ayna u baahan yihiin inuu qaranka u miciino lagana soo saaro gudaha magaalada Wuhan ee wadanka China, halkaas oo ay goodoon ay ku jiraan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tillaabo muhiima oo arrintaasi lagu soo badbaadinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ee ku sugan magaalada Wuhan ee wadanka China.
Wadanka Jeyne ayaa iminka isku socodkii dadka iyo gaadiidka gebi ahaanba la joojiyey, iyadoo lala tacaalaya fayraska saameynta badan ku yeeshay gudaha wadankaasi. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday baaritaan ay kaga hortagayso inuu fayraskaasi ka dilaaco gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday inay cudurka coronavirus ay ka baarto dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Wasiirada caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawsiya Abikar Nuur, oo kormeer ku tagtay shaqaalaha caafimaad ee loo diyaariyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ayaa kula dardaarantay inay dardargeliyaan adeegyada baarista ee looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus oo asaga laga cabsi qabo inuu ka dilaaco wadamo badan oo ku yaala qaaradda Africa. Waxayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay muujinayso foojignaan dheeriya oo cudurkaasi ay uga jirto. Dhakhaatiirta ku sugan gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa rakaabka soo gelaya magaalada waxa ay siinayaan tilmaamo cusub oo la xiriirta cudurkaas iyo halista dunida oo dhan iminka ay ugu jirto, iyadoo la baarayo qaab casriyana dadka loo baarayo caafimaadkooda. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Omar, oo ay kala hadasho sida ay u wada shaqayn lahaayeen kooxda caafimaadka ee la geeyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleete wasaaradda duulista hawada dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay sidii si wada jira looga hortagi lahaa in cudurkaasi soo gaaro Soomaaliya, iyadoona wasaaradda caafimaad ka sheegtay inay dhammaanba heegan gelisa shaqaaleeda caafimaadka. Xisbiga Wadan ee Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xibintii xisbiga UCID ay ku lahaayeen guddiga doorashooyinka Somaliland oo dhowaan xisbigaas iska casishay. Hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa hambalyo u diray xilkii kobashinka ay ku lahaayeen xisbiga UCID oo xubintii ugu jirta ay dhowaan iska casishay kadib muran badan oo ka dhashay guddiga doorashooyinka. Xilka seeto oo danta qaranku ay ku jirto, ayuu yidhi. Waxaan hambalyeynayaa sida wanaagsan ay xisbiga UCID ay iskaga casileen xubinnimadoodii guddiga doorashooyinka, maadaama ay guddigaasi noqdeen guddi lagu muransan yahay aana ka shaqaynayn danaha qaranka, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka kaleetana looga baahan yahay inay iscasilaan si loogu hiiliyo danta qaranka, islamarkaasna looga wada shaqeeyo danaha Somaliland, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimada ay leeyihiin ay tahay in la badbaadiyo jiritaanka Somaliland, guddi cusubna lasoo dhiso ay dhinacyadu ku qanacsan yihiin. Waxa uu bogaadiyey hogaamiyaha xisbiga Wadani sida wanaagsan ee xisbiga UCID ay u qaateen go-aanka ay iskaga casilayaan xubinnimadii guddiga doorashooyinka, islamarkaasna ay ugu tanaasulayaan danaha qaranka, siduu hadalka u dhigay. Dhowaanahanba guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa ka jira murano siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii dhinacyada kala duwan ay ku heshiiyeen in dib eegis loogu sameeyo howlaha guddiga doorashooyinka. Xibintii ugu horreysay ee guddigaas iska casishay ayaana noqotay xibintii ku matalaysay xisbiga UCID ee Somaliland ee mucaaradka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Soomaaliya ee hay-adda UNHCR, oo uu qeyb ka yahay ergeyga gaarka ee hay-addaasi u qaabilsan qaaradda Africa, Maxamed Cabdi Afey, iyagoona halkaasi lagu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa soo dhaweyn kadib waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta magaalada Beledweyne iyo barakacayaasha ku dhaqan magaaladaasi. Sidoo kaleetana xubnaha ka socday Qaramada Midoobay ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Waxa ay sheegeen inay kulamo ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kaleeta dadka baahiyada gaarka qaba, si ay ugala hadlaan gargaarka hay-adda UNHCR ay dooneyso inay qeyb ka noqdaan dadka reer Beledweyne. Waxa ay sheegeen in kulamadooda ay gogol leeyihiin sidii dadka loo xog wareysan lahaa, loona ogaan lahaa dhibaatada jirta ee deegaanka, islamarkaasna gargaar loogu fidin lahaa dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Beledweyne. Faahfaahino dheeriya ayaa kasoo baxaya askar ka tirsan wadanka Burundi oo qarax lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa oo nuuciisu ahaa nuuca dhulka lagu aaso ee miinada ayaa askar ka tirsan ciidamada wadanka Burundi saacadihii lasoo dhaafay lagula beegtay deegaanka Buuraani oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay intaasi ku darayaan in khasaare xoogan la gaarsiiyey ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Burundi.
Ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kaleetana, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Barahooda internetka ayayna ku baahiyeen in miidadaasi ay ku kacday afar ka tirsan ciidamada dalka Burundi, islamarkaasna ay waxyeelo kasoo gaartay ciidamada Midowga Afrika oo marayay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kaleeta, weli ma jirto wax war oo kasoo baxay taliska guud ee ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay inay dhowr jeer oo weeraro ay ku qaadeen ciidamada AMISOM kolayo maraysay gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya. Waxaad daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.